Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaam walaalahayga qaaliga meel walba adduunka ka joogta. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Maanta waxaa idiin wadaa alaab skinka ama maqaarka kuu qurxinaysa, insha Allah. Soo dhawaada asxaabteyda. Hadda hurdaa kasoo kacay, subax waaye, maasha Allah. Waxaan sameynaa wejigaa soo dhaqday, kareena marsanayaa, dhacaa isku siinayaa, kadibna facebaaga ka dul marsanayaa. Kadibna waxaan ku dhahay kaal iska araga ku dhahay. Waxaa aadaya jikada, quraac yaraa soo samaystay, quraacda yarta beer yaraa sharaf soo siistay. Waxaan ku dhahay waxba lagama qaban karo, asxaabteyda qaaliga, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga, maanta wixii aad sameyso ayaan idinla share gareynaya, aan samaystay maa la dhahaa, idinla share gareynaya. Laakiin waxaa muhiimadeeda tahay maanta, muhiimadda waxa waaye aan rabo inaan ka hadlo, videoga qaybta dambe ku ogaan doontaa. Waxa aad cunto unbaa skinkaaga qurxinaayo. Asxaabay, qudaarta ha la cuno. Waa ujeedin meeshaas quraac waaye, beerkiyaa kusoo gadistay, maasha Allah. Beerkan kal ilaabaa u sameeyey, laakiin idinma duubin, waa ka xumahay. Soo markaa canjeero kuleelaan ku cunayaa. Waxaan ku dhahay qaxwadeeda hore u qaadanayaa. Waxaan ku dhahay kal iyo laab, maasha Allah. Waan kasoo tegaynaa quraacdii. Markaa after quraaca la marayaa, quraacda kadib iyo qadada inta u dhexeyso. Waxaan soo qaatay laba xaba liinayo, mashiintaasa laisii weydiinaya liinta lagu miiro. Hadda matoorka koronto ma haysto, koronto nooma joogto, iftiinka albaabka isticmaalaya. Waa ujeediin, matoorka kuma jiro. Koronto la-aanna waa isticmaaleysaa. Maxaa la dhahaa, haddaa koronto haysatana korontada ku isticmaaleysaa. Hadda maanta waxaan isticmaalayaa koronto la-aan. Waa ujeediin, maasha Allah, aad bay biyaha dhan uga dhameyneysaa. Mashiintan waxaan kasoo gaday anoo iska dhex maraayo Two Rivers oo ka adeeganayo, aan ku dhex arkay, aad bay ii anfacday. Two Rivers kasoo gaday, asxaabta qaaliga, mallka qofki yaqaano. Liinta ujeedin daqiiqaday ka dhigaysaa, ama koronto heesa ama koronto la-aan ahow, labadaba waa isticmaali kartaa. Hadda koronto nooma joogto, albaabka iftiinkiisa bisaa isticmaalayaa. Waa ujeediin liinta qoloftii biyaha kusoo raacraacsiiyey, dhacaankii dhan waa kaasaa, qashinkii dhan kulli meeshaasuu ku harayaa. Waa soo qaatay, bakeeriga kusoo shubtay, maasha Allah. Intaasay noqotay labada xaba liinteed. Biyo yaraa qolofta ku raacsiiyey, laba qaado oo sokora, hal qaadaa ku daray, waxaa ku daray baraf, waa labayaa. Waxba lagama qaban karo, asxaabteyda qaaliga. Liinta iyo qudaarta haddaa aad iyo aad u isticmaasho, maalintii hal mar aa isticmaasho, maqaarkaaga wuu kuusoo noqonaa, khaasatan afakaadhada. Afakaadhada waa number one maqaarka haddaa isticmaasho, maasha Allah. Meesha waxaan ku haystaa ansalaata jab yar soo jarjartay, wixii markaas adiga nafsadaada ku filan. Raali ahaada, wixii waa jiifay noo raali ahaada, soo fariisanaya. Marka wixii nafsadaada ku filan ayaa waxaan ku dhahay aad sameysanaysaa. Jab qajaara, xabad karootay, jab yar oo ansalaate waaye. Haddii waxaad cuni karin aad jarjarto ma fiicno. Maalintiin inta badan guriga anigaa horta joogo iyo maxaa la dhahaa hooyo, inta kaleeto waa maqan, waxna shaqay jiraan, waxna waxaan ku dhahay iskuulay jiraan. Soo marka waa kaas, waa soo jarjarta. Waxa soo qaatay jeex afakaadho eh, waa soo kala gooye. Afakaadhada noocna waa jilacsantahay, noocna saladkaa loogu talagalay. Adiga midaa haysato isticmaal. Afaaraha oo dadka la isku cayiliin waa layga soo dalbaday, waa idinla soo share gareena, maasha Allah. Laakiin afakaadhada markaa kaligeed cunto, markaa saladka ku darsato, laguma cayilo. Maqaarkay aad iyo aad u qurxisaa skinkaaga. Maqaarkaaga kareem bis inaa mariso kuma quruxsanaanayo, wuxuu ku quruxsanaanayaa inaad qudaarta cunto. Ku dadaal qudaartan fridgekaaga kuugu jirto inaad cunto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan soo kala goynayaa liinta, jeexan ku darayaa wax yar cusbe ah. Cusbadaa soo qaadanayaa, wax yar cusbaa ku dare, wax yar jab liin dhanaana ku daraa, waa miira. Waa ujeedin, maasha Allah, waa ku miirayaa. Soo marka asxaabteyda qaaliga, waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan wixii ani aan nafteeda u isticmaala idinla share gareynayay. Qudaarta maalin waxbaan samaystaa, maalin kasta waxbaan samaystaa. Insha Allah wixii aan ka gaaro waa idinla soo share gareyna, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Muhiimadda waxaa waaye ku dadaal afakaadhada kaligeed cun, liin iyo cusbo ku darsa. Xataa haddaad kaligeed cuni kartane, adoo liin iyo cusbo ku darin cun, maqaarkaaga adaa arki doono. Kareenaa marinaa keliya oo caddeynaa keliya, skinka kuma qurux badnaado. Marka waxaan rajeynaa asxaabta qaaliga, saasaa iskugu dhex qasaaya, iskugu dhex qasaaya, iskugu dhex qasaaya, waa dhadhaminayaa inay cusbada okay ku tahay. Hadday ku yartaa waa ku darsanay, haddii kaleeto okay kugu tahay waa kaasa, diyaar waaye, waa soo qaadanaynaa. Okay, asxaabteyda qaaliga, waa idin salaama dhammaan. Saaka waxaa waaye codka iga xirnaa, wejiga iga bararsanaa, hurdaa laga soo kacay, waxaa waaye xaaladda ma fiicneen. Marka waxaa waaye in qaxwo la cabo oo fresh la iska dhigo. Soo marka videogii hore waa idiin soo geliyey, kan waa videogii labaad waaye ee wixii aan samaysanayay aan idinla share gareynayay. Videogan oo maxaa la dhahaa skinkan ka hadlaynay, maqaarka.
So marka maqaarka dadka inay wax mariyaan oo keliya ama kareen le mariyaan ama ay caddeeyaan keliya ayay aaminsan yihiin, ma aha. Waxa aa cunto ayaa skinkaaga qurxinaya ama maxaa la dhahaa, soft kaaga dhigayo ama kuu qurxinayo ama kuu cadeynayo. So haddaad waxba cunin oo habeenkii maalintii dhanba aad qasqas le isa saartid, maalintii dhan aad taleefanka ku dhegan tahay, TikTok le aa ku jirtid oo adduunka le aa ku jirtid oo naftaadaba aad ilowday, so waxaa waa skin kuu qurxanaanayo malahan, asxaabtida qaaliga. Marka waxaa waaye baasto iyo bariis la cunayna skinku ma quruxsanaado. Skinka waxaa qurxiyo waa biyo badan inaa cabto, qudaartana aa cunto, qudaar aa cuntid. Qudaarta labay u kala baxdaa: mid waa fruit inaa cunto, midna waa inaa qudaarta saladka aa cunto. Number one waxaa marka qudaarkata oo saladka oo fridgeka kuugu jirto, taas ayaa skinka qurxiso. Inaad taas isticmaasho ayaa fiican. Skinkaaga degdeg ayuu kusoo laabanaya, uu ku qurux badnaanaya, maqaarkaagana uu buuxsamaya, maasha Allah. Asxaabtida qaaligaa, waa ka faa'iidi doontiin. Hadda saakay markaa soo kacay, kareenaa marsaday, face packgaana marsaday. Videoga bilaawgiisa ku arki doontaan, laakiin video kale uga hadlayay aan soo duubay oo dadka sida kareemka ay u marsanayaan uga hadlayay, waa daawan kartaa videogan, videoga ka horreeyay waaye. Markaan soo kacay subaxdii, wejigaa soo dhaqday, kareenaa marsaday, kadibna face pacgaa marsaday, kadib jikadaa aaday, kadib videoyaala duubaye, kadib waxaa cunaya oo aniga aan nafteeda u cunaya sameysanayay. Kadib waxaan ku dhahay waa idiin duubay, beer yaraa karsaday, canjeeradeeda ku cunay, kadib salaraa samaystay, kadib liinaa miirtay. So maasha Allah, mishinta oo liinta aan ku miiraya oo darada ay soo weydiineyseen, waxaan kasoo iibiyey Two Rivers kasoo gaday. Hadda koronto ma haysano. Quraacda markaa sameynaya videoga ka arki doontaan, waa mugdi, koronto ma lahan. Koronto la-aan ayaan ku sameynaya, waa arki doontiin insha Allah, videoga ku arki doontaa. So marka haddee korontada kaa maqan tahayna waa isticmaali kartaa, haddee korontada kuu joogtana waa isticmaali kartaa, labada marba waa isticmaali kartaa. So meeshan waxaa ujeediin waa qudaarta aan soo sameysanay iyo afakaadhadii, afaaraheeni, adduunkeeni, saladkeeni iyo qajaarkeeni, maasha Allah. So marka alaabtan aada isku qaqabanaysaa, qof walba waqtiga uu haayo oo firaaqo uu u leeyahay ayuu isticmaali karaa. Subaxdii markaa quraacatid, qadada iyo quraacda inta udhexeysaa cuni kartaa, qadada kadib aa cuni kartaa. Haddii oo calooshaada ee babam iska tahayna, qadada markaa cunaysid qudaartana cun. Laakiin aniga alxamdulilah, wallaahi waa iska feera weynahay lemaane, wallaahi cunto badan oo raashin caloosha laga buuxinayo suma wallaahi maba cunaba. Laakiin micnaha wax yar markaa cuno, ciyaal suuq mataqaanaa, cunto ciyaal suuq camal haa, wax yaraa cunaa, haddana hadhow baahi ay qabanayso. Laakiin hal mar intaan fariisto oo baasti iyo bariis intaan u fariisto ama wallaahi ma buuxin kari caloosheeda, suma wallahi ilaahay maqlaayo. Laakiin saaka waa quraacday, qada lama gaarin. Hadda khudbo waaye, maanta jimco waaye, inta khudbada laga gaarayo kana hadda isku qaqabanaa. Waa fahanteen umaleyna. Video kaleetana waa idin duuba, waa idin soo gelin doona insha Allah. Aad iyo aad uga faa'iideysin, asxaabtida qaaliga. Skinka waa number one. Maqaarkaaga waxa qurxinaayo adoo maanta waxaa lagu qaata aadan qadaynin, haddaa halahan cuntid oo qadadii baastadii bariiska iska dhaafto. Xaqiiqda markaa idin sheego oo skinkaaga iyo maqaarkaaga iyo HB gaaga iyo kulliba kuu saxmaayo, number one qudaarta. Soomaalideena marka anaga qudaar ma cunno, xaqiiq maa la rabaa. Muufaa dubanaynaa, sooraa karsanaynaa, bariisaa karsanaynaa, baastaa karsanaynaa, qudaarta micnaha lama cuno. Adduunka waxaa arkaysaa maqaaxidhana nin wuxuu u galaa inuu qudaar le cuno, salad le inuu cuno ama fruit le inuu cuno. Ma fahanteen? Insha Allah, asxaabta qaaliga, haddii videoyadan aan maalmahan idin bilaabo oo goosgooska oo isku dardarka aa ka heshaan, waa idiin soo badinaa insha Allah. Cuntooyinkeenina sideena u wadaneynaa, waxayna barnaamijyadeena kaleetana sideena u wadaneynaa insha Allah. Hadda alaabtaana isku qaqabanaya, hadduu Ilaah yiraahdo waa ka shaqeynaya. Kadib hadda khudbadii lagu jiro, weli lama gelin, laakiin aa la aqrinaya. So weli lama gelin. Marka waxaan rabaa inaan soo qubeysto. Markaa soo qubeysto, wejiga iska soo dhaqo, soo weyse qaato, labadaasaa marsanaa. Labadan dad waxaa kasoo hadlay sida Shukri oo kale, aan beenta aqoonin oo runta ka hadla. TikTokan ku arkay, hadda ma garanayo qofku ahaa. TikTok waa garanaysin, dad badanaa ku wada jiro, laakiin gabar baa kasoo hadasho, kasoo run sheegta oo tiri fake iyo original ay leeyihiin, fakegiisa nabra ayuu kaasoo saaraya. Waxaa loogu talagala dadka qalalan oo dry skinka. Adoo wejigaaga saliid leeyahay ha marsanin. Haddii wejigaagu saliid leeyahay, mid kale ayaa jiro oo loogu talagala dadka wejiga saliidda leh. Ani laakiin waan qalalana, labadaana isku qabanaya, kadibna jawi deganaan galaya. So marka hadda videoga meeshaana rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii maanta aan sameeyey waa idin, waxaan rabaa sababtaa idin tusaa xitaa inaan marsanayo markaan soo qubeysto. So hadda marka alaabtaana rabaa inaan ka shaqeeyo. Waxaa idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Firdowso. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.